Bulshooy, caafimaadkaagu waa muhiim. Waa olole maanta laga bilaabay gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka, si kor loogu qaado wacyigelinta iyo ilaalada fayadhowrka badqabka bulshada. Halkani waa xarunta looga arrimiyo gobolka, waxaana maanta kulan ku yeeshay maamulka gobolka ka degmada iyo isduwayaasha laamaha wasaaradaha. Kulankani ayaa lagaga hadlayay sidii bulshada si wadajira looga wacyigelin lahaa ka hortagga cudurka coronavirus. Barasaabka gobolka horkacaya mas-uuliyiintani ayaa xarumaha kala duwan, xabsiga weyn ee magaalada, saldhigga booliska, isbitaalka dhimirka iyo sidoo kale xarunta agoomaha gaadhsiiyey agabka loogu talagalay nadaafadda iyo ka hortagga cudurrada faafa, wareejiyey maamulka xarumahaasi, kuna wacyigeliyey joogtaynta agabkani nadaafadda, maadaama goobahani ay yihiin goobo ay bulsho badani ku jirto, kuwo kalena ay booqasho ugu yimaadaan. Sidoo kale barasaabka iyo mas-uuliyiintan oo sii wada wacyigelinta iyo dadaalada ka hortagga cudurka coronavirus ayaa booqasho ku tegay xarumaha caafimaadka New Gabiley MCH, 18-ka May MCH iyo Gabiley Central, iyo sidoo kale sariimadaha iyo goobaha ay bulshada iskugu timaado, si bulshada si midaysan looga wacyigeliyo ka hortagga cudurka coronavirus iyo joogtaynta shanta qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulada xarumaha caafimaadka oo ka warbixiyey siday ugu adeegayaan bulshada.
Waxaan ahay madaxa xanaanada New Gabiley, Farax Maxad Faarax. Waxaanu ka howlgalnay aniga iyo shaqaalaha xanaanada si aanu wacyigelin uga sameyn lahayn xanuunkan adduunka saameeyey ee coronaviruska. Kadibna waxaan sameynay inaanu goobaha bulshadu iskugu timaadno aanu ka bilowno. Meelaha aanu nidhi waanu ka bilaabi karnaa waxa weeye sariimadaha, calaamadaha uu xanuunkani leeyahay, sida looga hortegayo xanuunkan, inuuna daaweyn lahayna, laakiin aanu ku dabaqno shantii qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay.
Saa darteed, anagoo ah meesha ugu mashquulka badan magaalada, maxay ahayd, na soo booqdaan maalin kasta tiro ku dhow 50 qof, mas'uuliyadda iska saarnay oon si hagar la'aana dadka maxay ahayd na soo booqanaya aan ugu dadaalnaa si aan uga wacyigelin lahayn coronavirus.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Loo qaybiyey maxaa ahayd agabkii nadaafadda oo ay ka mid yihiin taydhii, saabuuntii, alkooshii, maaskii, galofiskii iyo baaldiyadii iyo fargeedooyin. Intii dhammaanba intaas waa loo qaybiyey.
Waxaynu halkan maanta isugu soo baxnay si aynu wacyigelin aynu u samayno, wacyigelin caafimaad, si aynu kaga hortegayno cudurkan cusub ee adduunyadii o dhan ku faafay ee coronavirus.
Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xidrakum", qaata foojignidiinna iyo digtoonidiinna. Innagoo islaama Ilaahay baryana, haddana waa inaynu foojignada qaadannaa, tallaabooyinka iyo talooyinka ay caafimaadku ina siinayaanna.
Xagga wixii waxa lagu nadiifinayeyna meelaha qaarkood, meelihii aadka ugu baahnaa la siiyey antiseptic oo kale, Dettolshii iyo alcoholshii oo waxyaabaha dilaya jeermisiyada, ka labadaasaa wada socday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta, maayar ku-xigeenka degmada ahna kusmaha maayarka, iyo sidoo kale barasaabka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Gobolku uu nagu hogaaminayay inaanu wacyigelin guud ka samayno goobaha la iskugu yimaado iyo goobaha had iyo jeer muhiimka ah, oo ay ka mid tahay jeelku, ay ka mid tahay dhimirka, xarunta agoomaha, saldhigga iyo sariimaduhu. Waxaanu saaka ku soo booqnay dhammaantood oo aanu wacyigelin ka jeedinay, agabkii nadaafaddana aanu ugu qaybinay. Ha la wada ogaado nadaafadda, ha la ogaado faraxalka.
10 goobood ayaa inoo ahaa meeshaynu ka duulaynay: jeelka, xarunta dhimirka, bilayska, agoomaha, saddexda xanaano, saddexda sariimadood. 10-kaa goobood baa inoo point ahaa. Afar goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortegay asaasiga u ahaa oo lagaga hortegay xanuunkaasi ee aynu caafimaad ahaan lagu saboortigaraynayay.
Wafdiga ballaadhan ee runtii meerka saaka igula soo kicitimay waxaa ka bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley, lixda degme uu ka kooban yahay gobolku, olole caafimaad oo runtii isugu jira wacyigelin iyo nadaafaddii oo sare loo qaadayo. Wacyigelintaasoo ku aadanayd coronaviruska, agab caafimaadkii sanitationkana lagu nadiifinayo aan u qaybinay, ka mid tahay jeelkii weynaa, uu ku xigo cisbitaalkii dhimirka, saldhiggii dhexe iyo xaruntii agoomaha. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xarumihii ama MCH-yadii caafimaadka oo runtii shaqo muhiima u haya bulshada. Soo booqanay sariibadihii runtii iyaguna ay bulshadii ama lagu adeegayey, haddii ay noqon lahayd khudradda iyo haddii ay noqon lahayd hilibka iyo caanaha.
Halkani waa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo maanta ka mid ahay degmooyinka sida weyn looga bilaabay ololaha caafimaad ee lagaga hortagay cudurka coronavirus, maadaama uu degmada Allay Badina ay tahay degmo xuduud la wadaagta Itoobiya. Waxaana maamul ahaan iyo shacbi ahaanba ay saaka u midaysnaayeen ka hortagga cudurka coronavirus iyo qaadashada tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka. Cabdirasaaq Awgaab, gudoomiyaha degmada Allay Baday, ayaa halkaasi ka hadlay, fariin caafimaadna u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Allay Baday, waxaana uu yidhi:
Ugu baaqayaa bulshaweynta degmada Allay Baday inaynu u hoggaansanno talooyinka iyo hoga tusaaleynta ay bixinayaan guddida qaran ee uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrintan ka hortagga xanuunkan coronavirus, kaasi oonu leenahay degmada Allay Badayna Ilaahay ha laga baqo oo ha la cibaadaysto, Ilaahay ha la baryo, qunuudana salaadaha ha lagu daro.
Talooyinka ay bixiyeen guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay, talooyinka oo ka mid yihiin in faraxalka la badiyo, aan la iska gacan qaadin, dadweynuhuna ay aada iyo aad uga foojignaadaan isku socodkii iyo socdaaladii xagga Itoobiya iyo Somaliland, socodka badan la joojiyo, qof waliba Ilaahay isku xidho, loona diyaar garoobo. Ilaahay baa masiibada ilaaliya ee si aynu masiibada caalamka oo dhan saamaysay aynu taxadirkeeda u muujin lahayn.
Yeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka.